Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Halkan waxaa laga soo weydiiyey su-aal odhanaysa: qofku hadduu fara leeyahay ama uu sharci ku leeyahay wadamada uu degan yahay, uu halkan yimaado, xaaladiisu maxay noqonaysaa? Horta qofku markuu waddankan yimaado uu isdhiibo, su-aasha ugu horreysa la weydiiye waxa weeyaan: miyaad fara ku leedahay waddan kale? Hadduu qofkaasi yidhaahdo haa, su-aasha labaad xigta waxa weeyaan: miyaa waddankaasi sharci lagaa siiyey? Markaasuu ku xigsiinayaa haa, waddankii buu sheegayaa. Haddii qofku yidhaahdo maya, waddankaasi sharci lagama siin, iyo hadduu yidhahdo faramalihiba, labadaba waa la soo helayaa, waana la ogaanaya qofkan inuu sharci leeyahay iyo inuu fara halkaa ku leeyahay. Marka su-aasha taale waxa weeyaan, qofkii markuu meesha yimaado ee uu sheego, yidhaahdo anigu magacaasaan leeyahay, halkaasaan ka yimid, sharci baan ku lahaa waddankaasi ama sharci baan kuma leeyahay, waddankaasi way soo diiday, waxay noqonaysaa markaa inay og yihiin markaasi xaaladiisii. Markaa qofkiina uu run sheegay oo wixii ay heli lahaayeenba usii fududeeyey. Taasna markaa waxay keenaysaa qofkii markaa laba arrimood baa meesha yaalla. Qofku markuu fara leeyahay haddana uu sharci leeyahay, waa haddana laba arrimood bay sii kala yihiin. Waxaa jira dad fara leh oo meeshii ay joogeen laga diiday oo keiskooda xidhmay oo sidaa si markaa kaga soo cararay meesha, iyo dad waxaa jira inta sharciga la siiyey laakiin meeshii ay deganaayeen duruufteedii aad iyo aad u adkaatay oo ay u saamixi weyday markaa inay sii joogaan, oo wadamadaasna inta badan ay yihiin Talyaaniga iyo Greega, oo lagu tilmaamo wadamada safka hore kaga jira dadka qaxoontiga qaabilaya, kuwaasoo marka la eego sharciyadii ay soo saareen Yurubiyaanku 2018-kii aanay waafaqin, oo ay yihiin sharcigaasi oo waajib kaga dhigay wadamada Yurub inay qofka ay qaabilayaan ay hoy siiyaan, waxbarasho siiyaan, caafimaad siiyaan. Wadamadaasina intooda badan intaasi may waafaqin oo sharcigaasi runtii may tixgelin, maadaama oo ay culays badan haysto oo aada wadamada loo soo galo. Haddaba qofka marka uu sharci meel ku leeyahay ee uu halkan yimaado, horta waxa uu xaq u leeyahay, qof kasta oo waddankan yimaada horta xaq wuxuu leeyahay, ama faraha lahaada ama sharci ha lahaada, horta inuu isdhiibo. Isdhiibkaa uu isdhiibaya hore dembi maaha, oo isdhiibi karaa, waana dowladda maangeli waa weydiisan karaa. Waxaa dhacaya markaa qofkaasi haddii uu fara leeyahay iyo haddii uu sharci leeyahayba wuxuu marayaa waddo ka duwan. Qofku waa saddex weji. Qof baa waddankan iska dhiibaya aan fara iyo sharci toona lahayn oo saafi oo sidiisaasa. Qofkaasi markaa interview baa loo soo diraya caadiga, dacwadiisa la dhegeysanaya, hadhowna haddii uu qalmo waa la siinaya qaxoontinimo, haddii kale la diidana maxkamaddu maraya, halkaasuu ka baxaya isagu. Qofkan kale ee faraha leh ee ama sharciga haysta ama faraha lahaada, isna waddo kaloo maraya. Intaan interviewga weyn loo soo samaynin aan loo dirin, waxaa marka ugu horeysa laga qaadayaa oo la siinayaa fursad ah interview yar baa loo soo diraya oo kooban oo laga wareysanaya meeshuu ka yimid, sababtuu uga yimid halkan, wuxuu yimid. Haddii markaas interviewga yar uu ka gudbo, ay ku qancaan markaas sababtuu uga yimid meeshaasi inay dee sabab tahay keensan karta in dee qofkaasi noloshiisa halis ku tahay, waxaa laga yaabaa interviewga caadiga ahaa bay usoo dirayaan. Macnaheeduna waxay noqonaysaa farihii bay ka saamaxayaan, waddankiina ku celinayaan. Waxaa kale oo jirta inkaasi markaasi ay diidaan oo interviewgaasi lagu soo diido, markaa maxkamad buu maraya 10 cisha. Maxkamad 10-ka cisha isagu tegi maayo ee looyarkiisa tegaya. Taasna markaa waxay keenaysaa haddii ay diidaan, laba arrimood baa meesha yaalla. Wadankii uu ka yimid ma aqbali doonaan ama odhan karaan wadankaasaan wadankii noo soo celiya qofkaasi, mise way diideen? Hadday yidhahdaan waanu aqbalay, noo soo celiya, oo wadamada qaarkood hadday ku dhagaan qofka yidhahdaan noo soo celiya, keiskiisa halkan uga furan yahay, dowladdu marka waxay waajib ka saaran yahay qofkaasi in markaa la celiyo oo meeshii uu ka yimid la celiyo. Laakiin haddii qofkii dowladdu ay markale dalbadeen ee qofkani ka yimid ama iska dhibay ay diido, ay tiraahdaa noo soo celina, arrintaasina markaa way dhacaysaa in dowladdii markaasi ay xaq u yeelato inay in wadankii maadaama uu kusoo celiyo iyadu inay go-aan qaadato. Laakiin qofku wuxuu heli karaa inuu haddana isagoo la diiday oo maxkamaddii ay diiday 10-ka cisho, haddana waxaa dhici karta in uu qofku lawyer tegi karo private, uu maxkamadda sare tegi karo oo bal go-aankaasi la gaadhay haddana dib ay maxkamadda sare u eegto inuu cadaalad hayeen kale. Marka laysku soo xooriyo nidaamka isdhiibitaanka waddankan Ireland, qofku sharci buu leeyahay inuu isdhiibo, maangelyo raadsado oo qaxoontinimo uu dalbado, laakiin waxay dacwadiisu marka dambe maraysaa, howl bay maraysaa oo ah in camtii qofkan loo eego in qof la siin kara uu yahay iyo qof la diidi kara yahay. Waxay ku xidhan tahay kolba dowladda ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay kolba siyaasadda meesha taagan bay ku xidhan tahay. Dad badan runtii markii COVID ku dhacay, dad badan oo fara lahaaba runtii la sii daayo, la saamaxay oo laska sii sharciyo iyadoon loo eegeynin waqtigii adkaa awgeed. Dad badan baa imika jooga wadankan oo aad iyo aad u fara badan, ilaa 20,000 baa lagu qiyaasaa dadka imika ku jira kaamka, oo dee dadkaasi oo qaarkood sharci sugayaan, qaarkood sharci heleen, qaarkood wadamadii ay ka yimaadeen lala hadlayo. Marka kolley waxaa jira uun culays baa iska jira caynkaasa, laakiin qofka hadduu fara leeyahay iyo hadduu sharci leeyahay labadaba, dee sharci baa dhigaya oo iyagana u saamaxaya in qofkaasi aanay sharci siinin.
Oo ay adeegsanayaan oo ah qofkan hadduu sharci leeyahay waddanka inaga yimid, waddankii inaga yimid baa waajib ay ka saaran yahay, inaga nagama saarna. Taasi lafteeda waxay carqalad ku tahay oo dadka dee magangelya doonka ahee dee wadamada ka yimid dhibaatada ah. Haddana waxaa laga yaabaa, Ilahay lagama quusto, waxaa dhici karta markaasi qofku inuu dee mar walba ku dadaalo inuu dowladnimada iyo nidaamkeeda raaco oo sharciga ilaaliyo, oo haddii markaasi ay dhacdo in waraaqa loo soo diro oo loogu sheegayo in laga rabo in waraaqdii shaqada soo celi, kaarkii soo celi, inaanu cararin qofku, inaanu dhibaato geysanin, inaanu naftiisana dhibin, iyo inuu markaastaba dowladda wixii sharciga loo sameeyey inuu raaco si aanu dembi dheeraad intaa usii gelin, oo wixii haddii la yidhi halkaa tag uu tago. Waxaa si muhiima inuu mar walba ku dadaalo inuu sharcigana raaco oo loo yar qabsado, oo dacwadiisuna aslong inta ay maxkamad ku jirto sare ay ku jirto dacwadiisii oo sharcigiisi lama soo gabagabayn, kayskiisii muu xidhmin. Marka qofka ha ku dadaalo in loo yar qabsado, tala raadsado oo sharciga raadsado oo looyarada u tago. Looyaraduna markaa runtii wax badan bay ka caawin doonaan, insha Allah.